Haddii marka aad Soomaaliya markaan tago ama meelaha seminaarada ka samaynayso, dhalinyarada intooda ugu badan wuxuu qofku ku weydiinayaa: meesheen ka qoran karaa arji? Ma taqaanaa hay'ad wax ii qori kartaa? Saas ma ii ma qofku wuxuu raadinayaa meel uu shortcut ama si fudud wax uga helo. Why? Because waxay noqotay qofka dhallinyarada ciddii u ahayd hiirada ama uu ku dayan lahaa in uu u arko ama uu ka maleeyo cid waliba inay tuubo meel ugu jirto ama ay ka samaynayso. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Waxaan rabaa maanta inaan su'aal ku weydiiyo Jamcaha, oo su'aashaasu ay noqonayso wax aad iyo aad muhiim ah oo diinteenna qusaysa. Waxaana rabaa inaad isku daydood shakhsi ahaan uga jawaabto. Haddii aad qof muslima tahay oo Allah subxaana wa tacaala aad aaminsan tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, ood aaminsan tahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Alle, adiga shakhsi ahaan qof noocee ayaa tahay? Ma qof weak ah oo aaminidaas aad Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aaminsan tahay qof weak ah aad ku tahay, mise waxaad ku tahay qof xayi ah oo aaminsanaantaas uu Alle aaminsan yahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aaminsan mas'uuliyadda saaran ee ah inuu Alla ka dhigay khaliifkii ama mas'uulkii adduunkan uu ka dhigay? Mise waxaad aaminsan tahay gaari passenger inaad saaran tahay oo ay cid kala wado, oo mas'uuliyaddii Alla ku saaray subxaana wa tacaala ay cid kale mas'uul ka tahay? Waxaan su'aashan ku weydiiyey cashirkeenna maanta waxa uu taabanayo ee ah wax qofka ibni aadanka alla rabo ee muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga rajeynaya inuu dhammaanteen mu'min naga dhigo, xaadiisa iyo dareenkiisa taabanaya. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama aan arlagaan ka nahay annaga khaliif aan ka nahay ama mas'uul ka nahay, nebigiisu Ilaahay raalliha ka noqdee, cidda dhulka joogta ciddii u naxariisataa oo noolo ah, ma ahan muslim keliya, ma ahan ma aragtay dadka keliya, geedaha iyo xoolaha iyo cid walba waxaa u naxariisanaya Allaha samaawooyinka iyo cirka iskale ee naga sarreeya, naga adag ee naga awooda badan. Waxaan rabaa marka naxariistaas inaad isweydiiso level intee la eg bay adiga kugu jirtaa, inaad wax u naxariisato level intee la eg bay adiga kugu jirtaa. Bal qisadan iyo sheekadan lila dhegeyso. Nin gaal ah baa wuxuu go'aan ku gaaray inuu naxariis u sameeyo 1 billion people oo cunto la'aan ay hayso, oo 80 million ka mid ahi ama ay u dhintaan ama ay u rafaadsan yihiin habeen walba cunto la'aanta haysaa. Wadamada dhibaatadaas lagu sheego ama ku caansan, waxaan u malaynayaa inaad garanayso, ama education ama colaad, waa waddankeena Soomaaliya. Wuxuu ka sheekeeyey dadka cuntada uu ku beygaraynaya ama education systemkooda uu rabo inuu wax ka bedelo, in ayaga dad ka mida oo la value ah oo uusan isagu ciddaas magacaabaynin, in ay rabaan inay dhiig miirad ku noqdaan oo uu laga kari la'yahay. War educationka lacagta loogu talagalay waxaad gelisaa ama aad ku samaysaa ama aad saameynteeda ku samaysaa waxa lagu bixiyo, laga yaabo qof shakhsi ah ama dad shakhsiyaada inay jeebkooda ku shubanayaan. Waa wax laga naxo oo sad ah waay. Waa wax uusan qofka muslimka ah uusan u qalmin in qof uu aaminsan yahay inuusan Alla aaminsanayn, oo laga rabo inuu ogaado aaminidda Alla subxaana wa tacaala inay adiga kugu qanciso inaad tahay adigu qofkii arligan mas'uulka ka ahaa, in aadan hunguri ka raadinin in dadkii masaakiinta ahaa aad dushooda lacag saarata waay. Tony Robinson oo arrintaas ka sheekeynaya course wuxuu sheegay in wadamada ay dhibaatadu haysata dhibka ugu badan ay tahay dad ayaga la midab ah ama la value ah inay yihiin waxa dhibka ku haya iyo dadyow lamida oo ka faa'iidaysanaya. Waxaan dareemi karaa inaad dareensan tahay dadka ay yihiin. Haddaba markaad adiga qof muslima tahay oo aadan u baahnayn in aad ka hesho magan ama ma aragtay cid kale, waa inaad aaminsan tahay xadiiska Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam uu lahaa: gacanta sarraysa ayaa waxa ay ka khayr badan tahay gacanta hooseysa. Inaad aaminsan tahay Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam oo heli kara adduunyadu waxa ay tahay oo dhan, inuu uga gaabsaday in uuna tuso adduunyadanu inay tahay hoos ama waddo la goynayo inay tahay. Yes, waa isku sheegnaa. Yes, masaajidka markaan joogno waan cilmigaasu aad buu nooga dhaadhacsan yahay, Laakiin markaan masaajidka ka soo baxno, intee in la eg ayaan nafteenna ku qiimaynaa ama aan dhahnaa, "War inaan adigu ama anigu isku tashanno wax muhiima waay"? Haddii marka aad Soomaaliya markaan tago ama meelaha seminaarada ka samaynayso, dhalinyarada intooda ugu badan wuxuu qofku ku weydiinayaa, "Meesheen ka qoran karaa arji? Ma taqaanaa hay'ad wax ii qori kartaa?" Saas ma ii ma qofku wuxuu raadinayaa meel uu shortcut ama si fudud wax uga helo. Why? Because waxay noqotay qofka dhallinyarada ciddii u ahayd hiirada ama uu ku dayan lahaa in uu u arko ama uu ka maleeyo cid waliba inay tuubo meel ugu jirto ama ay ka samaynayso. Dhalinyarada inta badan waxayna weydiisaa baraarujin: yaa sponsora? Yaa lacagta isbixiya? Shaqaalaheedu seebuu isku bixiyaa? Ma aamini karo qofku in uu isagu inta sameeya idea isagu uu leeyahay uu ku caawin karo ama uu ku samayn karo bulshadiisu inay isbeddel ku samayso. Waxaan marka insha Allah tacaala rabaa inaan la share gareeyo saddexdan waxyaalood. Waxaan ku soo ceshan karnaa ama aan ku haran karnaa wixii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo dadkii sharafta lahaa ay ku noolaayeen. In badanoo annaga naga mid ah, aniga siirada waa iga badisaa, aniga diinta waa iga badisaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye badinteeda iyo aqoonteeda inaan isticmaal ku darsanno oo aan u fahanno inaan ummadeenna ku baraarujinno in sida nolo ku tilmaamayo aan wax ka bedelno. Number one, waxa ugu horeeya qofka inuu qaato mas-uuliyad oo uu fahmo mas-uuliyaddan qof ima saarin, Allah i saaray subxaana wa tacaala. Waxaan xiranahay ama ma aragtay wataa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam sunnadiisii, waxaana la iga rabaa booskiisa inaan buuxiyo. Waxaanan ahay qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad saaray. Mas-uuliyaddaas ayadaa qofku inuu act gareeyo ama uu u istaago inta asaga ay tabartiisu la eg tahay. Gurigaaga inaad masago ku abuuran karto ama yaanyo ku abuuran karto inaad samayn karto. Waxaan arkaya Soomaaliya nin macalin oo la geeyey oo qara soo saaraya ama wax soo saaraya, oo laga yaabo qofka dhulka ama beerta iskale inaysan u muuqanin. Laga yaabo qofka masaajidka jooga inuu aaminsan yahay New York Exchange Market meel ka fiican baa taagan tahay. Iimaan baa waxaa ka tahay guri Allah subxaana wa tacaala. Waxaad bedeli kartaa qoysaska ishaysta, dhibaatooyinka iyo wadada qashinka yaalla iyo dadka isku dhagan oo isku dhow baad bedeli kartaa. Waxaad haysataa awood ka badan cid bilo aadana aysan haysan oo aadan u baahnayn media ama cid kale aadan u baahnayn. Uma baahni dadka istawo inaad dhahda keliya. Ilaahay subxaana wa tacaala salaada iyo diinteenna waxyaabaha uu geliyey oo researchka ama cilmi baaridda maalin walba aan ka baranno oo masaajidda in la iskugu yimaado oo safka la isa saaro oo dadka communityka ay iskugu yimaadaan, millions of people baa u dhimanaya oo u baahan. Allana subxaana wa tacaala aqoonta uuna yaqaano, maadaama uu yahay Allihina sameeyey, buu nooga dhigay waxyaabaha faralka aan u baahannahay. Marka inuu qofku meel kasta uu joogo asagu mas-uuliyadda qaato oo uu act gareeyo mas-uuliyaddaas. Tan ugu dambaysa oo ah in aad aaminto actionka yarka oo adiga aad qabanayso in Allah subxaana wa tacaala uu ka dhigi karo wax weyn oo ummaddu ay ku hagaagto. Micnaheeda ay tahay markii la yidhi Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam ciidda sayr, micnaheeda maaha inay dadka indhahooda u dhow yihiin. Micnaheeda waxa waaye beliefka uu aaminsan yahay inay ciiddaanu gaaraysa ciddii Allah ugu talagalay oo indhahooda ay ku dhacayso. Adiga marka inaysan only kaa ahayn meel kastoo aad communityga ka joogto, in aysan kaa ahayn waxba ma qaban karee, aad number one mas-uuliyadda qaadato, aad act garayso, aad believe garayso in Allah subxaana wa tacaala ummaddan bedeli kara. Number two, start where you are. Meesha aad joogto ka bilow. Ha isdhihin ana ha malaynin inaad u baahan tahay meel badan inaad ka joogto. Waxaa jirta maamo weyn oo maaragtay I don't wanna say cajuusa oo waayeel ah oo Nabiyullaahi Muuse ka codsatay in ay jannada kula wadaagto booska ay maaragtay uu joogto, oo uu Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam tiimkiisa iyo saxaabtiisa baraya inay hamiyaan ama dream gareeyaan sida maamadaas waayeelka u dream garaysay. You have to dream meel kastoo aad joogto. Xalka ummaddeena inuusan ku jirin cid kale ama raashin hana siisa ama education system naga bixisa, inuu aniga iyo adiga nagu jiro, inuu baraarujinta ummaddeena ku jiro, inuu istaagidda ummaddeena ku jiro, inuu mayga masaajidka ama siyaasadda uu ku jiro. Laakiin haddaan 95 percentage dadkeenu ay fiican yihiin oo only 5 percentage-ka oo dhiig cabka ah oo xumaanta wada aan dadku ka aamuso, duhino waxa dhacaya five kaasaa na halaagaya, sidii qoladii Alla subxaana wa tacaala uu ku halaagay hasha uu ku halaagay oo kale, oo micnaheeda ay ahayd inay hasha midida ku wada dhufteen, laakiin qayb yar ay ku dhufatay. Ka bilow meesha aad joogto. Ilaahay baa gaarsiinaya ereygaaga iyo qalbigaaga waxa ku jira bulshada inteeda kale. Number three oo midda ugu dambaysa, belief, aamin Allah subxaana wa tacaala. Waxa qofku uu haysto oo ugu badan isna dhaqaalaha ma aha.
Waa aamintinimada uu aaminsan yahay ama hodannimada uu aaminsan yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Dadkii hore oo Soomaalida ahaa ee, ma aragtay, u soo halgamay ama, ma aragtay, lahaa quality-ga ugu badan, ayagoon cilmi badan iyo aqoon badan iyo dhaqaalo lahayn, waxay lahaayeen qab bay lahaayeen. Qabkoodu meeshuu ka imaanaya mataqaanaa? Waxay aaminsanaayeen Alla subxaana wa tacaala. Maanta dadka ayagoo ka cilmi badan oo ka kitaabo badan oo, ma aragtay, ka xadiis badan oo ka xaj badan oo ka cimro badan oo ka aqoon badan oo ka social media badan buu qofkii wuxuu la jaraynayaa inuusan aaminsanayn inuu wax bedeli karo, inuusan aaminsanayn Alla aaminidiisu inay ka qiimo badan tahay wax kastoo qofku haysto. Waxaan marka rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo: yaanaan noqonin ama aanaan u ekaanin qoladii Nabilahi Maxamed sal alla alay wasalam uu yidhi gacanta sare waxa ay ka qiimo badan tahay, ayaanaan noqonin gacanta hoose. Aamin in ay cidu cuntana siiso xal ma noqonayso, in cidu education systemkeedna ay naga bixiso xal ma noqonayso, laakiin waxaa ka sii gunsan inay meeting inta qabtaan ay dhahaan wadamada noocaas oo kale ah dadkooda baa waxaa laga leeyahay cuntada markay $2 ama $5 ahaan lahayd, ama educationka cunuga laga bixinayo $25 ama $50 ama $100 ahaan lahaa, in laga waayo dadkooda inay ka bixiyaan. Bixinta laftigeeda ceeba, haddana qaadashadeeda iyo xadideeda way kasii xun tahay. Laakiin qofku inuu aamino oo u arko in uu yahay asagu gacantiisa raysay, in wax walba Alla subxaana wa tacaala ay ka yimaadaan. Saddexda qodoban kugu soo gebagabeeyey oo ah inaad mas-uuliyadda qaadato, act garaysood, aaminto mas-uuliyaddan Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. The only adiga caqabadda ku saaran waxaa waaye inta tabartaadu tahay oo Alla kugu ogaya inaad act garayso. Number twona, aad aaminto tabartaadu waxa ay tahay oo aad ka bilowda meesha aad taagan tahay. Aamintinimada aad la aaminsan tahayna aad ka mahad celiso oo aad dhahdo: "Ilaahay baa mahad iskale wakhtigaa inooleeyey, dadku ay u baahan yihiin isbedel." Intaasaan jeclaaday maanta jimcahana in la wadaago, walaalayaal. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaanaan ku dhimanin magac xumo oo micnaheedu tahay in not only aan burburnay, laakiin inayna burburiyeen baahiyada kuwa u qaba inay bixin karaan, inay nagu tilmaamaan inay baahideenna ayagu mas-uul ka yihiin ama ay u qabaan inay buuxin karaan, insha Allah.